Haatana daawadayaal, xubintii ciyaaraha. Waqtiga la ciyaari doono kulamada ugu horeeya horyaalka wadanka La Ligaha. Horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha ayaa markaasi ugu dambeyn la fasaxay inuu si rasmi ah dib ugu soo laabto Isniinta labaad ee ugu soo horeysa bisha soo socota ee ku beegan Juun 8-deeda, waxaana kulamada ugu horeeya ay noqon doonaan ciyaaro adag oo ay markaasi ku lug yeelan doonaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona iyo dhammaan 20-ka naadi ee markaasi heerka koowaad ka ciyaara. Ra-iisul wasaaraha wadanka Spain ayaa maanta markaasi hadlay, wuxuuna shaaciyay go-aanka rasmiga ah ee dowladiisa Spain oo ah in horyaalka markaasi fasax yahay laga bilaabo waqtigaas. Idaacadda Cadena Ser ayaa hore u shaacisay in jadwalka rasmiga ee kulamada horyaalka markaasi lasoo saari doono May 28-keeda, ayna ugu horeyn doonto ciyaarta derbiga ee u dhexmari doonto Sevilla iyo Real Betis oo Jimcaha Juun 12-keeda ay markaasi wejiga isdari doonaan, laakiin ciyaarta ayaa waqtigeeda kasoo horeyn karta 4 maalmood. Haddaba sidee ayay noqon doonaan kulamada ugu horeeya ee horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha? Sida markaasi horeba loo sheegay, Sevilla iyo Real Betis ayaa albaabada loogu furi doonaa garoomada marka ugu horeysa, waxaana markaas ciyaartan ay ka dhici doontaa garoonka Sevilla. Kooxda hogaanka horyaalka La Ligaha haysa ee Barcelona ayaa kulankeeda ugu horeeya u safri doonta garoonka Son Moix ee Real Mallorca, halka Real Madrid ay markaasi laba dhibcood ka dambeysa kooxda Barcelona ay garoonkeeda Stadio Alfredo Di Stefano ee markaasi Valdebebas ay ciyaarta ugu horeysay muddo dheer kadib ku martigeli doonta markii ugu horeysay kooxda Eibar. Atletico Madrid ayaa horyaalka ku bilaaban doonta nolol cusub oo uu markaa ka maqan yahay weeraryahankeeda rugcadaaga ee Aritz Aduriz, waxaana garoonkeeda San Mames ay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Atletico Madrid. Kulamada asbuucan uu noqon doono kuwa 28aad waxaa markaasi wada dheeli doona Valencia oo kulankeeda iyana markaasi ay la dheeli doonto Levante oo isku magaalo ka dhisan. Kulankooda loo tixgeliyo inuu yahay derby Valencia waxaana ka dhici doonaa Mestalla Stadium. Kooxda sanadkan wacdaraha dhigaysa ee Real Sociedad oo dooneysa in ay markooda kasoo muuqdaan Champions League ayaa waxay garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa Osasuna, halka Getafe oo afar fadhida ay markaasi Granada ay iyaguna wada kulmi doonaan. Zinedine Zidane wuxuu gabi ahaanba bedelay fikradii aan ka haystay kubadda cagta. Macalinka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti, macalinka Talyaaniga, wuxuu daboolka ka qaaday in imaatinkii Zinedine Zidane ee Juventus uu ku qasbay inuu bedelo falsafadii iyo aragtidii uu ka qabay kubadda cagta. Tababaraha Talyaaniga ayaa sharaxay qaabkii uu bedelay markaasi taatikadiisii habeynta ee kooxda safka hore ama wejiga koowaad isbedelka ugu sameeyey markii uu Zidane kusoo biiray Juventus, isaga oo markaa kasoo qaatay kooxda Marseille ee ka dhisan dalka Faransiiska. Markii uu yimid Zidane, waxaa isku dayay fikirkaygii nidaamka kooxda ayaa isbedelay, sababtoo ah wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu horeeyay ee siiyey suurtagalnimada inaan bedelo nidaamka oo aan markaasi si ka duwan u ciyaaro, ayuu yiri tababaraha Carlo Ancelotti. Daawadayaal, xubinta ciyaaraha waxay u dambeysay warkii koobnaa oo aan idinla socodsiinayay. Intaynu warkaan mid lamida ku kulmi doono, Ciid Mubaarak.